Tira dariiqeena.
Siduu qaadirkee sheegay qof walaalkii kaalmeeyey.
Maanta joognaa waxa weeye xamarta Durdurcad, waa dooxadii Baraweyn, waa dhulkii wax soo saarka. Waxaa kuu caddaynaya biyaha maanta halkaa socdaa. Somaliland meel ay marayaan ma jiraan. Maanta waxaan kormeer ku nahay waddadii isku xidhaysay Jabuuti iyo Baki, oo ah halbowlaha khudradda ka baxda dooxan ama degmada Baki oo ku xidhan Jabuuti, Hargeysa, Boorama. Waxaa jiray roobabkii sanadkan da'ay ee guga oo halis badan sameeyey. Maanta bulshada iyo ganacsatada iyo maamulkuba waxay diyaar u wada noqdeen inay waxqabad buuxa ka sameeyaan, taasoo aad maanta indhahaaga ku soo aragtay shaqooyinka ka socda iyo dadaalka ka socda, oo aan uga mahad celinayno ganacsatada, beeraleyda iyo gaadiidleyda oo runtii qayb weyn ka qaatay. Welina waxaad dareemaysaa inaanay ahayn meel buuxda oo dhammaystiran oo ay u baahan tahay gargaar. Cid kasta oo wax la qabanaysa ama wax nagala qabanaysa waddadani waa waddada halbowlaha Somaliland baan odhan karnaa. Waxay u tahay waa degmada keliya wax soo saar leh beeraley ee Somaliland oo dhan soo saarta khudraddeeda. Waxa kale Etoobiya ka yimaadeen ama Baraajiyada way ka yaryar yihiin baan odhan karnaa degmooyinka kale ee wax soo saarka ka soo baxa, laakiin degmadani waa degmada lama dafiri karo, waa xaqiiq. Saamaynta ay waddooyinku ku leeyihiin waa mid aad u halisa. Waxay ku socotaa dadaal iyo adkaysi ay dadkani leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka wax muxuu ahaa wax ka tari karaan, sida maamulka, hay-adaha, guddida abaaraha oo iyaduna aan is leenahay wax badan bay ka tari karaan. Waxaan leenahay cid kastoo wax ka qaban karaysaa wax nagala qabato, annaguna tamarteediiba socona.
Marka u horeysa waxa weeye waddadani waa annaga qac iyo qubka ku hayna. Gurmad aadana waan u baahannahay, aadna way u baaba'san tahay, waana qarfadaa biyaha leh. Intaa kadib dadka waddankuna uu itaal yar yahay oo abaaraha soo dejay. Markaa waxaan rabnaa in gurmad deg deg oo waddooyinkaa wax lanooga qabto.
Horta uu noo go'an yahay hadduu la yidhaahdo dadku waan sabaabulay. Waxaana nooga yimid degmada baaq ah in la yidhi iskaashato gaadiidleyda, xabxableyda iyo beeralaydu ay isku kaashanayaan. Marka annaguna mustacid baan nidhi, waanu aqbalnay, waanu ku daraynaa jidkiina, waanu wadnaa. Waxaananu codsanaynaa in lanaga taakuleeyo jidadka. Waxqabadka Somaliland kolkaan u baydho wax badan waa lanoo soo qabtay, sida lacagaa lana siiyey, raashinaa lana siiyey, waa lagu mahadsan yahay. Laakiin maxaa ah, haddaan beeraleynahay waxaanu rabnaa in lanaga caawiyo jidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Xuseen Xasan. Weli waxaan ku jirnaa kormeerkii waddada, waddadaasoo dadweynaha meel kasta ay joogaan ay ka qayb galeen, ganacsatada, beeraleyda, xoolo dhaqatada. Waxaan ka soo bilownay saaka Baki xarunteeda 7da subaxnimo. Haddana waxaan joognaa Gamoosin ilaa Qaydare ilaa Carraweyne waan sii soconnaa. Waddada howlgalkeyguna wuu socdaa. Waxaan leeyahay caafimaad helaa kuwii maal iyo murquba ka geystay, intaan weli wax ka geysana. Cid kasta oo Baki u dhalatay waxaan leeyahay waa waddadii Baki, waxqabadkeyguu socdaa. Cid kastana gacan way ka geysanaysaa, waana u sadaqad qof kasta ay wuxuu ka geysto, waxtarna way noqonaysaa waxa laga geystaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Aw Yuusuf Warsame. Waxaan ka mid ahay duqeyda degan beesha.
Amase tuuladaba degan baa ka mid ah. Waxaan dariiqa u samaynaa, ujeeddadaan u samaynayna waxa weeye in ay gaadiidku noo soo maro, iyadoo oo aan gaadiid la'aan u cadilannahay oo wixii sharca noo baxayey, wixii ummad noo soo mari lahayd baan ka xidhannahay darteed baan u samaynaynaa oon waddada uga shaqaynaynaa. Saas darteed waxaan doonaynaa in dadaal ag loo galo oo lanoo sameeyo waddada, oon annaguna samayno, taakulana noo yeesho ayaan dee ka codsanaynaa dawladda ama maamulka ama dee hay'adaha caalamiga ka codsanayna.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waad mahadsantihiin, waanad salaamantihiin. Waxaana inagu salaamayaa maamul ahaan iyo saxaafad ahaan iyo bulsho weynta reer Baki ee jidadkeega iyo waxqabadka ballaaran ka muujisay degmadeeda. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naga jisaayi siiyo. Maamulna waxaan leeyahay waad salaamantihiin, waana wixii laydiin doortay, waxa juhdiga iyo macnaha rafaadka aad u geliseen waa dalkiinnii, waana wixii laydiin doortay, waana wixii laydinka sugayay. Taasi waa taa. Bulshaweynta reer Baki ee aan wada shaqaynta leena, macnaha jidka aan ka wada shaqaynayna, waxaan leeyahay far ma joogno, waxba fandhaan laynu ma darin. Maantana waxay noo bilaabmay macnaha xabxabadii wixii dooxyada ku xidhnaa ee maril waa kuwa maanta socda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in jid walbana ay ku jiro furitaankiisu gacmaheenna. Cidda ay khusayso jidadku sida guddida abaaraha ee gobolka Awdal, xukuumadda Somaliland. Somaliland waxay ku faantaa oo mar kasta sheegtaa waxqabadkeega oo ah in wax laga qabtay jidadkii Somaliland, oo maanta gobol raf loo maraya amba degmo loo maraya ayna jirin. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inayna iloobin degmada Baki, inayna iloobin oo ina noqon maalinta codku uun meel la tabo oo la yidhaha halkaa dad baa joogo, cid baa inagu seegi. Waxaan leeyahay sida codka loo tabo dadka iyo dalka iyo dariiqa iyo daadadku waxyeelada ay geysteen intabaa loo tabo. Wasalaamu calaykum raxmat.
Waddada waanu soo marray, waddada si fiican baa looga shaqeeyay, wax badan baa laga qabtay, wixii harsanna waa la wadaa. Haddii Ilaahay dhaa dadka ganacsatada iyo kuwa gaadiidkana waxaan doonaynaa inay ka wada qayb qaataan ay dee dariiqaa la maraya ee cid walba u baahan tahay, nin walba wuxuu geysan karaya ku geysta.
Ka waran markii hore dhibaatada uu nagu hayay dariiqan?
Markii hore dee dhibaatada maanaan soo bareeray, marka la yidhi waa laga shaqeey baan soo bareeray.
Ilaa halkee bay gawaadhidan tegayaan?
Waxay tegayaan ilaa Loyacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixakiim Cabdilaahi Faarax. Waxaan ka mid ahay darawaladan dariiqa mara. Dariiqani markiisii hore baaba' buu ahaa. Wakhtigan oo kalena waa wakhtiga dariiqani loogu marista badan yahay. Waxaan ogeysiinayaa dowladda Somaliland iyo iskaashatada Tawakal howlgalka guud ee guddoomiyaha gobolka Baki uu ka wado degmadan iyo dariiqan loo maro Jabuuti in la ogaado oo wax laga qabto ayaan leeyahay, maadaama dhibaato weyn baanu ku qabnaa meesha, waana roobabow taayirada tiriibka haddaan ku marno tiriibka dambe nima keenaan. Markaa waxaan ogeysiinayaa dowladda Somaliland iyo xukuumadda jirta hadda iyo iskaashatada Tawakal in jidkan wax laga qabto oo loo soo gurmado. Waxaa lagu baaqayaa dariiqa laga bilaabo Baki ilaa iyo Caraweyne howlgal baa laga sameeyey faraballaadhan. Bayac mushtarkii, xabxableydii, dadkii beeralaydii, deegaankii intaba way is abaabuleen iyo guddoomiyihii Bakiba. Markaa waxaa lagu baaqayaa gaadiidka, waddadu way furan tahay, ha laga soo qayb galo hawsha hadda ka jirta dariiqa.
Waxay ka mid tahay degmada Baki, waa jidkii isku xidhayay Baki iyo dalka Jabuuti, oo aanu mar kasta degmada Baki khudaarteedu ay ku xidhan tahay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Boorama. Kani markaa wuxuu ka mid yahay ka Jabuuti ku xidha degmada Baki. Hadda waxaad ku arkaysa gaadiidkii waaweynaa ee qaadaya xaabka bisha Ramadaan dalka Jabuuti loo gudbinayay. Waxaad arkaysaa waddadan oo aad looga shaqaynayo, shaqadayda socota oo maanta gacanta lagu hayo. Waxa saameyn badan ku sameeyey roobabkii dhowaan ka daayay degmada Baki iyo gobolkaba iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, kaasoo roobab lixaadle ay ka da'een. Waxay dhibaato weyn u geysteen jidadka degmada Baki oo aan ahayn kuwii laamiga ahaa oo rafa. Inta badanna rafku dhibaatooyinka ay leeyihiin waxa gooye mar walba roobka. Mar kasta gacantaan ku haynaa. Waxaad arkaysaa iminka shaqadii oo ka socota ilaa maanta Gaadhne Carra Weyne, intaa waddada way ka socotaa inta ay degmada Baki xuduudkeegu yahay. Waxaa iska kaashaday waxqabadkan ganacsatada, beeraleyda, maamulka degmada, sidoo kale bulshada shacabka xoolo dhaqatada iyo ninkii xoog hayayba gacanta la wada saaray. Waxaan leenahay oon mar kale ka dabanaynaa iyadana madaxda qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, wixii awooddooda inay nagala qabtaan. Waa meeshii productionka Somaliland, wax soo saarka Somaliland waa meesheedii, waa degmada ugu wax soo saarka badan. Dhul aan wax soo saar lahayn baa wax laga qabtaa oo malaayiin dollar lagu bixiya. Degmada Baki oo wax soo saarkeegu au yahay lafdhabarta Somaliland way yar tahay waxa laga qabtaa. Waxaan leenahay meeshani dadkay wax tari kartaa waxa la taro, iyadaa idinka caawinaysa inay dhulka kale wax ka qabato. Marka hoosa loo soo dayo wixii awoodda qaranka ah waan ognahay, laakiin waxaan ka dalbaynaa inay wixii tabartooda wax nagala qabtaan.
Madax Xuseen Xasan, halkan aan joognaa maanta waa dalcadda fooda Geed Garse ee degmada Baki ka tirsan. Waxaana lagu jiraa shaqadii wadooyinka degmada Baki, taasoo roobab ballaadhan ay ka diieen sanadka markay abaar badan ay dadku usoo joogeen, wadooyinka dhul badan ay go-een, gaadiidleydii oo isku xidha Jabuuti iyo degmada Baki oo qudaarta ka qaada in badana xidhnaayeen, taasoo maanta laga shaqaynayo, taasoo laga qayb qaatay xoolo dhaqato, beeraleyda, ganacsatada, gaadiidleyda, taasoo qof kastoo gacan ka geysan aan u mahadnaqayno. Waxaan halkan aan u baaq uga dareeyaa qof kastoo degmada Baki u dhashay. Waad arkaysaan, dalkuna waa dalkiinii, ku dalka joogay, ku dalka dibaddiisa joogaba, nin kasta ay gacantii ka geysto iyo wixii karaamkiya. Waxaan leeyahay Somalilandna degmada Baki waa degmada gobolka Awdal ugu ballaadhan. Laba khayraad oo Ilaahay ku manaystay bay leedahay. Mid waa beeraleyda oo biyeysta, waxaa ku yaala 5000 oo beerood oo biyeysa. Waxay leedahay xoolo dhaqatada gobolka Awdal ugu ballaadhan, taasoo iyagana abaar ay naafaysay sanadka, dabeetana roobab badan ay ka da'een. Qof kasta ay kii hortiro abaarta u dhacay, roobabkuna aad ay haddana iyo nimcadu marka u dhacday, jidadkiibay haddana naga jareen beeraleydii wax soo saarka lagu manaaficadsanayey. Waa Ilaahay mahadii, maanta waxa laga qayb qaatay xoolo dhaqato, ganacsato, beeraley, gaadiidley, qof kasta uu ka qayb qaatay. Somalilandana waxaan baa ugu dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa dalka yaan ka mid nahay. Ceergaababa waa laga qayb qaatay, taayadana laga qayb qaataan leenahay, lamana daynay, lagamana hadhayo, waana la daafuray in koodkiinagiina waa loo furaya.
Raxmaan raxiim, anoo ku hadlaya afka degmada Baki, waxaan sheegayaa horta mar inta koowaad waxa hawsha meesha ka socotaa waxa weeyaan waa jidkan horeba u jiray ee burburay ay ku dhacday roobabkii ay jeexeen, taas ay kusoo beegantay xilli markii hore dadkan waxaa ku dhacay abaaro, way nugleeyeen dadka beeraleyda ee Baki, abaarihii saameyntooda ku yeesheen. Culays kale oo waxa ku dhacay dadkoogii aba caydhoobay ee xooluhu ka dhammaadeena. Tiyo taasoo dhani jirto, haddana daadadkii baa dhibaato badan u geystay. Tiyo tii jirto, waxay iminka sugayeen xilligan aan joogno inay usoo go'aan wax soo saarkii xabxabka oo tegi jiray sayladaha dibadda iyo kuwa dalkaba, oo ah xilligii bishii Rabadaan barakaysnayd ee Rabadaan iyo loo gogol xaadhiyay. Tiina waxaa ku soo baxay inay jidxuma timaado. Sidaa aad ogtahaan, cabashooyin badan oo ka soo baxay shirkadda gaadiidka waaweyn ee gobolladan ee taga Jabuuti. Cabashadii markay timidda waxay keentay inay dhibaato ku keentay iyaga laftooda beeraleydii oo wax soo saarkii xabxabkii oo inay sayladda ay gaadhaan ahayd, kulley iyagana cabashay dhibaatooyin bay ku keentay. Waxaasoo dhanka sakow, imika waan joogno halkan waxaa loo ambabaxay in la sameeyo waddadan. Dadku waxay marayaan dalku in laamiyo la sameeyo. Annagu se maanta waxaan joognaa inaan horta balmarino, inaan laami maanta nooma joogtee, inaan dee isku buuxbuuxino, kadibna aan carrituur ka dhigno. Taa awgeed ma aha hawl maanta oo keliya nagaga eg to duruufta keentay weeyaan khasaba, mana noqonayso inaan fara ka qaadnay, way sii soconaysaa. Waxaana daba waa waqti dhulka intaa leeg wuxuu dhan yahay. Kolkaan ka hadallo, jidad badan oo daadadku saameeyeen way jiraan oo Baki ka tirsanay. Kani kolkaan ka hadallo wuxuu ku dhan yahay waa 100 kilomitir.
Oo 30-na ay ka sarreeyaan, muxuu ahaa, 30 aduu waa 100 iyo xoogay, 40 wax ka dhimayiin, way ka sarreeyaan Boorama iyo Bakiya. 60 iyo waxna waxay ka hooseeyaan, 110 bay noqonaysaa. Waa Carra Weyne iyo meesha la yidhaahdo Baki. Dhammaanteed intaasi maanta intaan soo marnay boqolkii waxaad og tihiin ool Baki baan ka soo marnay saaka oo shaqadu ka socotay, way naga horreysaa, Baki bay ka socotaa, Xamartay ka socotaa, dalcaddan aan joognaa imika waa Gamuusin, waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Geedka Garas, foodda Geedka Garasa. Waxaan codsi u diraynaa qaylo dheera xukuumadda qaranka. Dee xukuumaddu awood kasta ilahanina waa xukuumaddani, waa dadkan iyadaa hay sugayaan. Hay-ad dhan bay qaranku u xil saaray, hay-adda waddooyinka qaranka ayaan ka rabnaa inay tallaabo degdega, jawaab degdega ka keento waddooyinkan iyo dadka dhibaatada ku dhaceen. Waxa kaloon u diraynaa guddida abaaraha oo laga sugayay dadkani, waxaynu dadkani inay xilligan gurmad iyaguna ugu maqan yihiin, qaylada horaan u gaadhsiinay. Waxaan uga fadhinaa saacaddan iminkaan joogno haddii wax la tarayo dadkani inay u dedejiyaan oo jidadkaasi, jidku laba qaybood buu yahay. Waa kan dadkii waa shaqaynayaan, dhallinyartani waa tii aan uga soo laba arrimood baan uga faa'iidaysanaynaa. Waxay ka shaqaynayeen oo iminka xataa go'aamadan gaadhnay ka mid a dhuxusha inay shidaan. Waxaan garanay halkay dhuxusha ka shidayeen inay waddada shidaan oo waddada ka shaqeeyaan. Ha la naga caawiyo si ay deegaankuna u badbaado, dadkuna jidad u helaan, kuwana dhuuni u helaan. Hay-adda waddooyinka ee qaranka, guddida abaaraha, hay-adaha samafalka dhammaantood, WFP, waxaan aad u si gaara u carabaabaya WFP iyo FAO oo cuntada haysaa, FAO oo cuntada iyo WFP, hay-ada Qaramada Midoobay qaabilsan, inay jawaab deg dega iyaguna ka keenaan. Hay-adda guddida abaaraha, hay-adda waddooyinka, WFP, FAO, int bara saabka gobolka Awdal, dhammaantood waxaan uga fadhinaa inay jawaab deg dega dadkaa soo jawaabaan.
Waxaa weeyaan imika waa 5-tii galabnimo, saaka 7-dii subaxnimo shaqada halkaan ka bilownay. Isha guud Baki ka bilownay ilaa Carraweyne. Waddadaasoo maanta ka shaqaynayeen 180 nin oo gacanta kaga shaqaynayey, taasoo shaqadaas oo beeraleyda, ganacsatada, dadweynaha degmada Baki ku nool gacan ka geysan, cid kale inayna ka caawin, ayna sii wadayaan ilaa liya intay kaga dhammaan karto haddii Ilaahay idmo. Iminkana aan joogno 5-tii galabnimo oon ka rawaxayno, shaqadaasi ay naga sii soconaysa ilaa iyo intay Rabbi idmo in waddada iyada aan ka dhigayno laami aan ku dhigayno. Waxaanse leeyahay dadweynaha reer Baki meel kastaba ha joogaan, dal iyo dibadba ha joogaan, ha ka qayb qaataan waddadana, saa lagama hadhayo. Dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Ducaale Axmed Yuusuf, ka mid ah golaha deegaanka degmada Baki, maanta waxaan kasoo roxnay iminka shaqadii saaka la galay. Hadda ayay qalabkii dhigeen. Waxa laga shaqaynayay ilaa Carraweyne oo ka mid ah degmada Baki. Sidaa uu xildhibaanku uga sheegay, waxaa ka shaqadan ka shaqaynayay 180, wayna sii wadayaan shaqada. Waxaa iska kaashaday ganacsatada iyo bulshada reer Baki iyo beeraleyda. Waxa kaloo aan rajaynaynaa oon baaq u diranaa cid kastoo wax nagala qabanaysa degmada oo qaybta jidadka ah oo lafdhabar u ah ganacsiga. Maxaad ogtahay intaas oo gaadhi baa saacadda ku dhaafa, waxaa ka soo gala dhaqaale dalka, bulshadu dhaqaale ka soo galaa, degmadu dhaqaale ka soo galaa. Waxay u baahan yihiinna waa jid. Bulshadu iyagaa wax soo saarkii samaynaya, laakiin waxay u baahan yihiin jidadkii in wax lagala qabto. Hay-adda waddooyinka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kasta oo wax ka qabanaysa waxaan ugu baaqayaa inay wax nagala qabtaan sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo oo lagu jiro bishii Ramadaan oo fooda la gallay. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tihiin dadkiinin shaqada saaka 7-dii subaxnimaad shaqadan saaka bilowdeen, ilaa iminkaad 6-dii baad bilowdeen, iminkana waa saacaddana soo rawaxday oo 5-tii galab, 6-dii galabnimo, 6 ilaa 6 baad shaqaynayseen. Waad mahadsantihiin horta, dalkiina aad u shaqaynayseen. Cid alla cidaad abaal kaga doonaysaan iyo cidaad wax kaga doonaysaan ma jirteed, dadkiina aad u shaqaynayseen. Annaguna waxaan noogu muhiimsanay socodkayga inaan iniga iyo ka oolba ka joogay, ka Carra Weyne joogay, dhammaantood inaan kala qayb qaadanno, inaan hawshaad haysaan nigala qayb qaadanno oo daalka nila daallo oo socodka nila soconno.
Waxaan filayaa hawshu waa maalintii saddexaad bay nagu maraysaa. Ma aha macnaheegu ma aha inay galabtay naga dhammaatay. Waxaan filayaa dhallinyaro iyo waayeelba, weliba dhallinyartii baa tihi. Waxaan doonaynaa maanta qaranku dalkan wuxuu marayaa, waxaa lagu tartamayaa waddooyin laamiye ah. Waxaan doonaynaa innagu, waxaan rabnaa waxa maanta inaga go'aana oo inaga ballana inay waddadeenna si aan maanta buuxbuuxinaynaa noqoto carratuul horta ka dhigno inta ka hadhay sanadka. Waxay nooga hadhay waxaad ogtihiin waa 6 bilood. 6daa biloodee ka hadhay waa inay 100-kaa kilomitir ee aan ku jirnaa inoo noqdaan carratuul. Ballankaasaan qaadanaa, ma wada qaadnaa? Run may naga tahay? Waxaan sheegaynaa haddaba, waxaad og tihiin, waxaan la hadlayaa dadka kale, waxaan mahad u celinayaa oo iyaga laftooda dadaal badanna geliyey oo hawshaa qayb bay ka qaateen, way mahadsan yihiin, waan soo dhawaynaynaa. Idinkana xooggiinni baad ku darteen, kuwan gaadiidka waxaan xoog badan bay geliyeen. Waxaan ognahay in gaadiidkii horreeyey ee Jabuuti ama baxa maanta waa kuwa imikana dhaafaya. Waxa weeye waa khudradda koowaad ee bisha Rabadaan dal shisheeye inaga tagtaa xabxabkaa yaree maanta u baxaya weeye. Dhammaantood hay'adaha ay khusayso, guddoomiyaha gobolka Awdal, guddida abaaraha oo qaadhaankii haysa, qurba joogga ee dalkan, muxuu ahaa hay'adda waddooyinka, hay'adaha samafalka, hay'adaha ka shaqeeya Baki, dhammaantood waxaan ka codsanayna, waxaan uga fadhinaa inay jawaab degdega ka keenaan. Dadkani horta halkaas waa shaqaynayaan, shaqada way wadayaan. Waxaan isku ognahay inay shaqadaas sii socoto 6da bilood ee soo socoto, sababtoo ah dadka xoolihiiba waaba ka dhammaaday. Geedka intay shidi lahaayeen inay waddada ka shaqeeyaan. Waxa kaloo lanaga rabaa annagana mas'uuliyad inaga saaran tahay, waxay cunayeen cuntadoodii inaan samayno iyo mas'uuliyad inaga saaran tahay. Ballankaana waan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan aan joognaa waa ceelka kaydka ee degmada Baki yaal halkan agteena. Halkan waa ceel gamceedkii biyaha ee degmadu ay ka cabaysay dadka deegaankani. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinkii daadadka ee sanadkan daayay saamaynta ay ku yeeshay bulshada iyo waddooyinka. Halkan waxaa kaaga muuqda waddadii degmada Baki iyo isku xidhaysa dalka Jabuuti. Adiga arkaya way go'an. Waxaan ku bilownay inaan halkan ka shaqeyno waddadii gaadiidka isku taasoo aad arkayso halista ay leedahay, aad arkayso dhibaatada ay keeneen. Waxaad og tahay inaan waddada ilaa Carraweyne aan maanta kusoo jirnay hawsheedii laga shaqaynayey. Waxaad arkaysaa gaadiidka iyo dhibaatada haysata. Waxaan leenahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiirkeeda khaas ahaan, oo Somaliland lafdhabar u ah, oo hay'addii waddooyinka hoos tagto, oo maantaan is leenahay dalka waxa lagaga faanaa waddooyinka. Waan ognahay waddooyin badan baa laga shaqeeyey, laakiin degmada Baki wax qayba kagama jirto. Waxaan leenahay wasiir, ku darso degmada Baki, sida ugu dhaqsaha badanna uga jawaab. Waad arkaysaa dhibaatada, wixii awoodda iyadana u qabso. Waxa hadhay waa intaadii, ciddaad ugu qaylinaysa kale aday kuu taalla. Waxaan leenahay wasiir, jawaab cad ka bixi.
Halkanaan joognaa waa safarkii waxaan kusoo gebagabeynay maanta ku jirnay, halkaasuu naga dhamaystiran yahay. Horta halkan waa halkan shaqadan iminkaan wadna ka bilownay. Beerahan halkan beeraha ahayd hareeraha naga xigay waxaa qaaday daadkii, ceelashii waad aragtaan. Waxaasoo dhan dhibaato naguma laha. Waxaa noogaga dhibaato badan waddada oo hungurigii ummaddu isku xidhayeen. Waxaan leenahay qayla way nagu soo badnayd, dadaalna waa la wadaa, ballanqaad baan samaynaynay maanta dhan annagoo ka wakiila isa saarayna eedda iyo xukuumaddan, annagoo isa saaraynay saacaddan imika la joogo. Waxaan u baahannahay, waxaan ka hadlaynaa waa waddooyinkii, hay'adda waddooyinkaan ka hadlaynay, guddoomiyaha gobolkaan la hadlaynay, guddida abaaraha oo lafdhabar u ah oo qaadhaankii ummaddan haysa ayaan ka sugaynay inay jawaab deg dega ka bixiyaan iyaguna. Waxaasoo dhan kolkaan ka nimaadno eenu nimaadno, waxaan ka hadlaynaa muxuu ahaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan markii hore uga fadhinana ka sugaynay waxyaabo badan oo shaqadeeda oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Wixii waxaa nagaga daranba maanta innagoo tii hore ka sugayda oo tii horena u fadhina, maanta waxaan uga fadhinaa inaan jawaab deg dega wasiirka howlaha guud iyo guryeynta inuu jawaab deg dega ka bixiyo tala hawshaa.
Kolka haddii waxaan cagaf baa hataa waxtar noo ah, hal cagafoo maanta lanoo soo diro inta yaa waxtar noo ah. Waxaan uga fadhinaa jawaab degdega markay fariinteedu gaadho inuu si degdega, waana ka filaynaa inuu jawaab degdega noo soo jawaabi doono insha Allah.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.